Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay bilowday la dagaalanka ayaxa oo muddooyinkii u dambeeyey fara-ba'an ku hayay deegaano badan oo ka mid ah gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo Khamiista 19-ka Disembar warbaahinta la hadla, ayaa sheegay in gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ay wasaaraddu u kala diri doonto sideed gaadiid oo ah kuwa ku rakiban yahay qalabka buufinta sunta lagula dagaalamo ayaxa. Wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu sheegay in gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ay dhinac kasta u diri doonaan afar ka mid ah gaadiidkaasi iyo howlwadeennada la socda ee buufinta ayaxa.
Saaka waxaa ka baxaya, waan saxaafadda la wadaagaynaa, sideed baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. Sideeddaa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ay saaka u kala baxayaan. Afar baabuur oo xaajiyadu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. Afar laangurusel oo xaajiyadu ku jirtaan waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan oo ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayaan waxaa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya.
Waxa aanu barasaabada iyo isduwayaasha wasaaraddiisa gobolada ay kooxdani tegayaan ka dalbaday in ay si dhow ula shaqeeyaan kooxdani la dagaalamaysa ayaxa. Dhinaca kalena, Wasiir Seed waxa uu sheegay sunta ay kooxaha la dagaalanka ayaxu isticmaalayaan aanay wax dhibaato ah gaadhsiinaynin dadka deegaanka midna.
Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxaa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanaya way ku jiri doonaan oo innagana laynu tusi doono, saxaafadda aan la wadaagayno. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa inaanu guulaysan doono insha Allah. Ka wasaarad ahaan tiimkan waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dalkooga iyo dadkooga u shaqaynaya. Dadka deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in la soo dhoweeyo oo shaqaalaha si loola shaqeeyo.
Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.